Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa gabaldhicii maanta oo ahayd maalinimo Isniin ah kuna beegan 27-ka bisha 10aad sanadka 2025 lagu laayay deegaanka ama lagu dilay deegaanka aagga Lafoole ee rag deegaankaasi deganaa oo qaarkood ay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Sarkaal ka tirsanaa militariga dowladda Soomaaliya oo darajadiisa lagu sheegay in ay ahayd gaashaanle ayaa gurigiisa lagu weeraray oo lagu dilay gabaldhicii maanta oo Isniin ahayd kuna beegan 27-ka bisha 10aad sanadka 2025. Sarkaalkan ayaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdulqaadir Bashiir Macow oo ku magac dheeraa Daadir Bashiir. Daadir Bashiir oo dadka deegaanku ay aada u yaqaaneen ayaa dhinaca kalena waxa uu ahaa nin goofley ah oo dhul fara badan deegaankaas ku lahaa. Dhinaca kalena waxa uu ahaa nin dadku ay u sheeko tagaan oo gurigiisu ahaa goob kulan ah oo ay isugu yimaadaan kuna qaxweeyaan waxgaradka iyo dadka kala duwan ee deegaanka oo dhallinyaro iyo odayaalba isugu jiray. Galabta ayaa gabaldhicii lagu soo weeraray halkaas oo lagu dilay isaga, wiil yar oo uu dhalay oo da'diisa lagu sheegay 7 jir iyo laba qof oo kale oo ay qaraabo dhow ahaayeen. Waxaana halkaas lagu dhaawacay ilaa dhowr qof oo kale. Haddaba mid ka mid ah odayaasha deegaanka, gaar ahaana ay si hoose ama qaraabo dhow ahaayeen, Allah u naxariistee Daadir Bashiir, ayaa khadka telefoonka aan ku waraystay isaga oo dalbaday in aan magaciisa la shaacin sababo jira awgood, balse naga oggolaaday in uu waraysigan na siiyo. Waxaana waraysigii u dhacay sidan.
Waxaan kuu sheegaa meesha dadkaas waxaa loogu yimida meesha waxa waaye nin sargaal oo Daadir Bashiir Macow la yidhaahdo, igaarkiisa Nabadoon Cali Duceeyow, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Islaw, wiil la yidhaahdo Colow Cabdiquli, wiil la yidhaahdo Cali Hanabir. Waxa waayeen saddex waa dhimatay, afar waa dhimatay, labana waa dhaawac oo daran.
Haye, falku sidee u dhacay? Haddii adigu aada goobjoog ahayd, falku see u dhacay? Yaa soo weeraray? Sawir guud ka bixi bal.
Niyow, annagoo meel iskaga joogno xaafadayna kamida guri ah, gaari nooha nala soo ag dhigtay. Ilaa hadda wax ayuu tahay annaga unkaanan helin. Xabadaan nagula bilaabay. Waxa waayeen maaragtay intii maha joogtay cunug yar lama reebin, nin weyn lama reebin, cid kastoo bini aadana maaragtay oo meesha joogtaba xabadaan nagula furay niman oo unga baabuurkaa saaray.
Saacaddu markaa qiyaas bal, saacaddu intay ahayd gabaldhici?
Maqribkaan geli rabnaa, maqribkaan geli rabnay.
Idinku marka ma hubaysnaydeen oo wax qoryaa ma haysateen mise dad aan hubaysanaad ahaydeen?
Laba wiil baa qorya haysatay oo meesha naloogu timid. Labada wiilna waa xabadootameen, waxa la dhaawaco hadda isbitaallada jirayna kamid yihiin.
Waa dagaalameen ayaad ula jeedaa?
Way xabadootameen, haa, waa dagaalameen, waana ayaga qoryahoodii waa badbaadsadeen. Ina Bashiir Daadir Bashiir Macow qorakiisa oo asan wax dagaalama asan ku gelinay meesha ka qaateen.
Haye, Daadir Bashiirku marka ma sarkaal ciidamada ka tirsan uu ahaa?
Taas ma sheegi karo.
Waayahay, ciidan ma ahaa walba oo nin ciidan ah oo ciidamada ka tirsan ma aha adiga ogaanta?
Ma anigu nin deegaan ahaan ku aqiinay, dadku wax walba waa u qarsanoo karaan, anigu wax waaye ma helo.
Haye, waayahay, marka wax aad ka cabsi qabteen oo ninkan Daadirka la dilay aad uga cabsi qabteen ama dad wax kala dhexeeyeen miyaa jiray?
Maya, ma maqal, ma maqal, hore uma ogeyn. Waxa waayeen wax aan hadda ku ogahay oo ninkaas waxa waayeen gurigiisa nin iska joogo waay. Wax hadda oo colaad ahoon ku ogahay ma jirto. Haddii colaad loo aan ku ognahay macnaha maaragtay waa maba u imaan lahaynba. Marka waa waxa waaye ninaan colaad ku ognahay ma hayn, nin odayahoo deegaan ahoo goofihiis iyo guryihiisii dhex joogo waaye.
Arrimo dhuleed miyaa jiray mar haddii odayaasha deegaanka aad ka mid tahay oo muran xagga dhulka ah oo uu ku jiray waayadan?
Wallaahi waktiyo hore walax dhacdhacaawaas ka jireen, laakiin hadda walax layskula dhegan yahay oo dhul xaggiisa ahu ma jirin.
Waqtiyo hore walax dhacdhacay maxaad ula jeedaa?
Macnaha iska qabsi hore oo sanadya ka hor ahay waa jiraan oo waa maqlahay
Oo arrimaha dhulka ah.
oo arrimaha dhulka ah, laakiin waktiyadan dambe ilaa 4 sano 5 sano waxa waayeen maaragtay waa ma ku maqal wax dagaala iyo buuq, laakiin ka hor waa jiraan dad iyo ishayshaystaan waa jireen.
Adigu goobta waad joogtay sida aad sheegayso, ma meeshuu idinkugu yeeray, ma iska tagtay, ma gurmadaad u tagtay? Bal qaabka aad ku tagtay meesha nooga warran.
Aniga meesha meel leesugu yimaado oo dadka barbaarweynaha iyo odayaasha leesku warsado oo leeskaga sheekaysto oo ninkan odaga ah oo deegaanka ah odaga ah aan ugu ahay.
Daadir Bashiir.
Daadir Bashiir Macow.
Gurigiisaad fadhideen marka idinkoo odayaashii deegaanka iyo dhallinyaradii ah?
Dhalinyaradii ah mahaasaan isugu tagnay, bartaan odagaas kula sheekaysayna nabadoonka weyn oo 80 sano jiro Cali Duceeyow la yidhaahda inkay meesha ku dhintay.
Haye, marka ma galab kastaa tegi jirteen meesha mise galabta unbaad tagteen?
Waa dad maalin walbaba fadhiisto way jiraan, laakiin anigu maantaan le un baan tegey.
Wax maamulka ee deegaanka la foole ah ama kan Shabeellada Hoose ah ama Afgooye ah oo magac dowladeed wato idinku soo baxay markii fal ku dhacay ma jireen?
Waa jiraan ciidan waa arkayay, laakiin maaragtay saldhigaanay ka yimideena laygu dhahay ciidanka saas isuguma fiicinin, aqoon saa'id uma lihi.
Saldhigee?
Saldhigaan deegaanka la soole saldhigiisa iyo oo nabad sugidaya iyo boliiska intaba waa yimideen, laakiin anigu hadda aqoon umalayna dadaan ilxay yihiin ciidankaanu, waxayna igu dhaheen waa taliyaha saldhigii iyo nabad sugidii wixii waa yimideen.
Hadda meeqa qofaa mayd ah oo aan ahayn Daadir Bashiir?
Wiilkiisa iyo Cali Duceeyow iyo Cabdullaahi Islaawiil la yidhaahdo isbitaalka ku dhintay, intaas afartaasaa dhimasho ah.
Afaraa dhimashaa. Daadir wiilka asagaa dhalay miyaa?
Wiil oo asigu dhalo yariisa waaye oo caruura.
Da'diisu waa intee?
Waa 7 jir waaye.
Marka 7 jirkiina saasay u dileen?
Aa.
Haye, intaa kadib marka xaalka guud ee deegaanku caawa waa sidee?
Walaa aad buu u kacsan yahay, dad guryahoodii loogu yimiday oo lagu hasuuqay oo maaragtay waxa waayeen cidna aan wax ka galabsan, sidaas baan nahay annagu. Haddii Ilaahay yidhaahdo waana lagu raad joogaa oo hadday qabiil yihiin iyo hadday maaragtay wax kala yihiinba, waxaa saas nagu laayay oo aan warbixinna siinin oo waxaasaa laydinku heestaa aan la dhihin. Hadda maaragtay intaasoo raga ah naga baxday, waxay nooga baxeen inaan uun dib u raacano oo aan ogaano oo dalka dawladda ka jirta u dacwoono. Haddii maaragtay waxa waayeen dadka leeskama dile, sidaasaan rabnaa baadigoob wixii dawladda ay qusaysaanna dhahna, bal arrinkaan ogaada adinkaa meesha amni ka ah.
Adigu oo oday deegaanka ahaa tahay oo goobtana joogay, qaabkeed uga badbaaday adigu? Ma dagaalantay oo qoriyaad qabsatay, ma carartay, ma dhuumatay? Qaabkeed uga badbaaday?
Aniga waxaan uga badbaaday si Alla Ilaahay macbuud ayaa i badbaadshay. Anigu waxba badbaadi ma karin, qolada dhimatay waxba ma dhaamin, laakiin maaragtay jirkaygaan duleelin oo waanan dhiman rabin oo wakti baa ii dhinay, sidaasaan ku badbaada maogiya cid bilaadana waxba ii yaraysata ma jirto. Xabadayda jabshaha inkee waa nagula riday.
Guud ahaan meeqa qofaa fadhiday dadka dhintay iyo dhaawaca marka laga soo tago? Guud ahaan meeqaa fadhiday meeshu meel la isugu yimaado haddii ay ahayd?
12 qofood camal ahayn.
Waayahay, saraakiisha iyo ciidanka idin yimid ee nabad sugidda ee booliiskaba aad ku sheegtay ee saldhigga ka yimid, maxay idiin sheegeen? Maxaadse idinku la wadaagteen?
Annagu shacabaan aan dhahnay, adinkaa amni ah walaalayaal oo amnigii dhibkaanaa nagu soo gaaray, maaragtay meeshii deegaanka aad amniga ka aheedeen, bal arrinkaas ku baxaan dhahnay.
Waa ku raad joognaa, warbixinaana idin siinaynaa. Wixii waxaan sameeyey hadday qabiil yihiin iyo hadday wax kale yihiinna warbixinaad naga helaysiin, sidaasay nooga tageen.
Idinku cid aad tuhmaysaan miyaa jirta? Dhinac aad tuhmaysaan miyaa jira?
Maya, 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 maya. Qoryaan qorya iyo ciidan wax walba iyo qabiil baan raadi lahayn haddii dadaan tuhunsan lahay iyo jiraanoo waa is ilaali lahayn, laakiin intoo dhan ba maaragta waxba tuhunsan, shacbiyad ah oo guryahooda joogaana ahayn.
Waayahay, adigu marka maxaa deegaanka ka tahay? Mas-uuliyadda aad haysaa maxay tahay adigu?
Aniga oday oo maaragtay Ilaahay macbuudahay, dadkii isku facahaayeen ka haray, laakiin iskiis magaalada Ilaahay u shaqaystaan ahay. Dadkaan aadkaan nahana waa soo xudwaraysanaa, waa xudwaraysanaa, war maxaa soo kordhaan dhahnaa, dhulalaan ka sheekaysanaa, waxau ahaayeen maaragta ganacsigaan ka sheekaysanaa, wax walba ka sheekaysanaa. Nin Ilaahay soo reebo cimri Alla siiyey unba ay mogi, hadda walax laygu magacaabay ma jiraan.
Ninkan dhintay ee Daadir, waxaan maqalnay inaad odaygiisa tahay ama aad nabadoonkiisa deegaanka tahay.
Waxaan rabaa nabadoonkiisii uu dhintay Cali Duceeyo baa la yidhaahdaa, ninka 80-ka sano jira oo meesha ku dhinto wahay. Aniguna Daadiraan nin saaxiibkiisa oon ahal nahoon walaal nahoon isla degan nahay ahay.
Qaraabadiisaad ka mid tahay, soo ma?
Ahalkaan ka mid ahay, haa.
Hay, hadda qaabka aaska meydadku ay u dhacayaan iyo maxaa idin qorshaysan?
Waxaa noo qorshaysan ambalaasyaan wacanay barfooska meeshay leeyihiin oo CID iyo isbitaal Madiina waxaasaan keenaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Amnigana waxaan u dirnay waxau ahaayeen maaragtay inay arrinkaas ay war naga siiyaan.
Meydadkii marka ma waxaad keenteenba CID da iyo oo magaaladaad soo geliseen?
Magaalada hadda usoo wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waa soo marsiinaynaa wixii shuruucda oo dalka u degsan ah.
Wax mas-uuliyiini ma idinla socdaan marka?
Waxau ahaayeen saldhigga iyo saldhigga booliiska oo ceela deegaanka La Foole ayaan macnaha la xiriirnay. Ambalaasyada ayukaa noo wacay, meydka ayagaa nala soo qaaday, sidaasaana lagu soo wadaa, ayagaana brofeskeera soo marsii doono.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah odayaasha deegaanka Lafoole oo maanta goobjoog u ahaa markii la leynayay rag gurigooda ku sugnaa isla deegaankaas, kaas oo ka gaabsaday inuu magaciisa nala wadaago sababo jira awgood. Waad mahadsan tahay, nabadoon.
Wabillahi tawfiiq.